Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sidii hore aan idinkaga codsan jiray, inaad subscribe aad ii saartaan barteeda YouTube. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 4-ta bisha May 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Dowladda Iiraan waxa ay bilowday dagaal qarsoodi ah. Waxa ay weerartay maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Marinka Hormuz waa meesha hadda lagu hardamayo. Dowladda Maraykanka waa ay ka hadashay weerarka ay Iiraan ay sheegtay in lagu qaaday maraakiib laga leeyahay wadankaasi Maraykanka. Imaaraadka Carabta dhowr gantaal ayuu yiri waxa ay inooga yimaadeen dhinacya dalkaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda waa uu la tacaalaya. Maxay tahay sababaha dowladda Iiraan ku qasbaya in ay qaado dagaal sir ah oo ka dhan ah wadamada dibadda ee iyagu looga soo duulaan tegay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka, daawadayaal, intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona halkee ayuu marayaa wadahadalada ay dowladda Bakistan ay ka dhex wado Iiraan iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay, fikir yaraa, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Fadlanse sidaan hore kaaga codsaday, subscribe inoo saar barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa warar xasaasi ah ayaa waxa ay hadda ay kasoo kordhayaan dhinacaya Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan waxa ay bilowday dagaal qarsoodi ah oo ay ku qaadayso wadamadii horey looga soo duulaan tagay, maadaama Iiraaniyiintu hadda ay yihiin, ayaa layidhi, kuwa iyaga garka la haysto ama lagu baryayo in ay wadahadalka ogolaadaan, Maraykankana dagaalku isaga baxo. Tani waxa ay muujisay, ayaa layidhi, tallaabooyin awood leh oo ay dowladda Iiraan ay u qaadayso sidii ay uga aargoosan lahayd wadamadii hore looga soo duulay ee kuwa Khaliijka ah. Haddaba maanta waxaa soo baxay warar muujinaya oo ay warbaahinta goordhow ay daabacayaan in la weeraray maraakiib maraysay dhinaca Marinka Hormuz. Isla Imaaraadka Carabta waxaa la tilmaamayaa in dhowr gantaal oo laga riday dalkaasi Iiraan inay ku dhaceen. Dhammaan guud ahaan wararkaasi ayaan daawada qaadaa dhigi doonaa. Fadlan intaynu muuqaalka ku wada jirno, adigoo aragtidaada iyo sidoo kale faaladaba qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Aynu eegno Aljaziira iyo sida ay wax ay uga qorayso arrimahani. Iyadoo la galay maalintii 66aad ee dagaalka Maraykanka iyo Israel ee Iiraan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu bilaabay howlgal uu ugu magacdaray, ayaa la yidhi, xuriyadda, mashruuca xuriyadda, oo subaxnimadan Isniinta lagu dhawaaqay doomaha dagaal lagu soo xoreynayo, kaas oo Marinka Hormuz ka bilowday, iyada oo marinka Khatam al Ambiya ee dalkaasi Iiraan oo la tilmaamayo in uu weerar ku qaaday ciidamo ajaanib ah. Waxaana ciidamada Maraykanka ay shaaci ka qaadayaan in ay maraakiibtaasi ay si aad ay ugu dhawaadeen dhinaca Marinka Hormuz. Sidaas ay jirto, saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska Maraykanka ayaa waxa ay leeyihiin doomahiin waxa ay la kulmeen garaac ama duqeymo. Waxay xaqiijiyeen in mashruuca xuriyadda ee maraakiibtaasi dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqeenba in hadda uu yahay, sida ay warbaahinta dalkaasi Iiraan ay tabinayso, in ay rasaas ay kala kulmayaan ciidamada badda ee dalkaasi Iiraan. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa Marinka Hormuz. Dowladda Maraykanka waxay isku dayeysaa in xayiraadii Marinka Hormuz ay Iiraan ay kusoo rogtay inay jebiso, halka ay dowladda dalka Iiraanna ay weli ay tilmaamayso in marinkaasi cidda maraysa iyada oo ogolaasho looga haysan in ay iska marto lala dagaalami doono. Dowladda Maraykanse waxa ay doonaysaa in ay tusto maraakiibta caalamiga ee ku xayiran marinkaasi Hormuz afafkiisii hore in maraakiibta Maraykanka ay sida ay doonaan ay u mari karaan. Haddaba ma is leedahay dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay soo bandhigtay awood ku saabsan in marinkaasi Hormuz ay milkiyad iyadoo ay u leedahay, aysanna jirin awood ka hor imaan karta cunuqabateynta ay marinkaasi ay kusoo rogtay? Waa qodobkeeni dooda ah. Intaanu barnaamijkan caalamiga aynu ku falanqeynayno, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay leedahay waxaan ka hortagnay ilaa iyo saddex gantaal oo Iiraan inooga yimid, mid kalena waxa uu ku dhacay dhinacaya badda. Dowladda dalka Iiraan, daawadayaal, waxa ay bilowday dagaal qarsoodi ah oo sir ah.
Oo ay ku qaadayso, ayaa la yidhi, wadamadii looga soo duulaan tagay, Imaaraadka, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Sacuudiga. Waa meelaha ugu muhiimsan ayaa la leeyahay oo isha ay ku hayso dowladda Iiraan. Haddii uu dhammaado dagaalka iyada iyo Maraykanka ka dhexeeya, waxa ay doonaysaa dagaal qarsoodi ah oo ay wadamadaasi ay ku qaado, maadaama iyagu aysan qayb ka ahayn heshiiska Iiraaniyiinta, Maraykanka iyo Israel u dhexeeya. Israel oo iyaduba soo duushay ayaa laga saaray miiska wadahadalka, oo keliya waxaa loo sheegi doonaa inay ku qanacdo wixii lagu heshiiyey. Wasaaradda difaaca ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay leedahay afar gantaal oo ka yimid dhinaca dalkaas Iiraan ayaan ka hortagnay. Sidoo kale waxaa lala tacaamulay ilaa iyo saddex kale oo marayay biyaha gobolka, mid ayaa badda lagu riday. Sidoo kale waxaa la maqlayay meelo kala duwan oo dalkaas Isutagga Imaaraadka Carabta qaraxyo aada u xooxoogan. Hay-adda badmareen ee dalkaasi Britain waxa ay leedahay markab shixnad oo waqooyiga Dubai ku sugnaa ayaa waxa uu nagu soo wargeliyey in meelo ka mid a qeybaha markabkaasi uu holcayay. Waxaan la kulannay, ayay yidhaahdeen, meel fogaan 36 meel u jirta dhinaca badda waqooyiga magaaladaasi Dubai in weerar lagu haleelay ama gantaal uu ku dhacay. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee hadda laysla dhex marayo ee ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay kusoo kordha xiisadan hadda ka dhex aloosantay Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan ee ku saabsan in la weeraray maraakiib Maraykan ah oo isku dayeysay in ay iyagu ay si xooga ay ku maraan marinkaasi Hurmus, gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaad aragtidaada igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinta hadda aan idin dulmaray. Waa hagaag. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share gale muuqaalkan oo saaxiibadaadii la wadaag. Waxaan eegi doonaa warbixinada kale ee caalamiga ee xilligan dunida inteedii kale ka taagan. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka waxa ay tiri haddii Iiraaniyiintu weli diyaar ay u yihiin in ay dagaalamaan, annagana diyaar ayaan u nahay inaan la dagaalanno. Hadalkaas oo aada uu uga naxi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo yaa kaa bixiya ay ka taagan tahay dagaalkan aad ku qaaday dalkaas Iiraan, ayaa haddana wasiirada ka hoos shaqeynaya mar weliba waxa ay u hadlayaan kuwo kalsooni leh oo doonaya in Maraykanka weli ay ku sii riixaan dagaalka in uu sii galo. Haddaba wasiirkan arrimaha maaliyadda ee dalkaas Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haddii ay dowladda dalkaas Iiraan ay diyaar ay u tahay in ay weerarka ay sii wado, in iyaguna ay sii wadi doonaan. Wasiirka maaliyadda waxa uu tilmaamay in ciidamadoodii Maraykanka ay guud ahaan gacanta ay ku hayaan marinka Hurmus. Shabakada Fox News ayuu la hadlayay. Waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraaniyiintu aysanba gacanta ku haynin marinkaasi Hurmus. Waxaase su-aal iska weydiinaya haddii aysan gacanta ku haynin, sababaha maraakiibta caalamiga ay ilaa iyo hadda ay u mari la'yihiin marinkaasi. Sidoo kale wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday waqtigan munaasibka ah waa in aan u xaqiijinaa wadamada caalamiga inay xaqiijiyaan cadaadiska la saaraya Iiraan. Waxaan rajo wanaagsan ka qabnaa, ayuu yidhi, dowladda dalka China in ay cadaadis diblomaasiyadeed ay saarto dalkaasi Iiraan, maadaama China iyo Ruushka la og yahay wadamada ugu dhow dhow ee saaxiibka lah dalkaasi Iiraan. Hadda waxa ay ku qancinayaan in cadaadis la saaro, dhexdooda ayay doonayaan in ay isku diraan ama ay ka faa'iidaystaan. Ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxay sheegeen in ay mamnuuc ay tahay in ciidamo badeed oo military Maraykan ah ay marinka Hurmus ay galaan. Saraakiil maxalli waxay sheegeen in Iiraan laba gantaal ay ku tuurtay maraakiib dagaal oo dowladda Maraykanka leedahay, kuwaas oo lagu amray in dib ay u laabtaan, sida ay warisay wakaalada Faris. Hogaanka Maraykankana waxa ay shaaca ka qaadayaan in arrintaasi aysanba wax ka jirin. Horey Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay bilaabayaan howlgalka mashruuca xorriyadda ee lagu furayo marinkaasi Hurmus, balse labadii markab ee isku soo dayday ay dagaal in ay furaanba dib ayay u laabteen. Haddii ay gacanta ay ku hayaan marinkani Hurmus, maxay u suurtageli weysay in ay maraan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaa sacad meeshan in dowladda dalkaasi Iiraan ay tahay cidda gacanta ku haysa marinkaasi Hurmus. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inuu kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanaya inay subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaagtan. Iyo kulanti dambe muuqaal midkaan la mid a intaan ku kulmi doono, saaxiib yaal, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.